Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuq intaan gudagelin, waa ka warqabteen ciwaanada kooxda Liverpool qaadanayso xerada tababarka AXA Training Ground ay kusoo laabteen ciyaartooydii macalin Slot, xilli Liverpool ee Isniintii tababarka inay bilaabaan, laakiin geeradii ku timaada Diogo Jota shilkii baabuur ku geeriyooday Khamiistii horaa keentay in tababarka dib loo dhigo. Ciyaartooyda Liverpool dhankaas waxay aadeen dabcan gudaha Portugal intii aadi kartay oo tacsida Jota ka qayb qaateen iyo aaskiisa. Haddana warbaahinta dabcan waxay soo qaadanay xerada tababarkoo laisugu imaaday ninkii Maxamed Saalax oo dabcan moral jabsan, horena uu dhahay way igu adagtay inaan dib ugu soo laabto tababarka Liverpool Jota la-aantiisa. Waa imaaday ninkan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Andy Robertson, ciyaartooyda qeyb ka ahaa saxiixa kooxda ku cusub Jeremy Frimpong imaaday. Tababar Slot waa joogay, kii ahay Gomez waa joogay, meel lama aadin. Raggii intii imaan karta waa imaadeen. Sidoo kale tan ciyaartooyda Liverpool markii ay tababarka dhamaysteen waxay bilaabeen ubaxyo inay soo qaadan ee dhigaan garoonka Anfield iyo xerada AXA Training Ground banaankiisi, dabcan Diogo Jota loogu maamuuso. Liverpool Football Club haatan waxay qorsheynaysaa ciyaare in dabcan ay ciyaaraan kulan saaxiibtinimo Preston North End ay wajahayaan maalinta Axadda ee 13-ka bisha, hadduu Alla idmo. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay kulankaas si free ayaa loo daawan doonaa on air oo ay ka dhigantahay in si bilaash lagu daawan doono dhammaan TV-da caalamka ama TV-ga Liverpool, meel kasta free looga daawan doonaa. Saa darteed marka ubax dhigistii Jotana way jirtay, tababarkiina ciyaartooyda kooxda Liverpool waa isku imaadeen. Ciyaaryahankan kooxda Liverpool maamuus gaari u sameeyay maadaama 5 sano uu ka tirsanaa, guula dahabi uu la gaaray. Marka Jota iyo Liverpool sheekooyinka weli qeyb ayay ka yihiin barnaamijkeena ku dahafurin. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, booliiska Isbaanishka waxay soo saareen report ku aadane Diogo Jota geeridiis iyo arrimahaasay ka hadleen. Weliba main headlineka ay soo qaateen waxay tahay waxaa jirto report lagu sheegay Jota inuu gaariga asiga waday, xawaare xad dhaafna uu ku socday. Sidoo kaletana gaari kale oo ka horeeyay wuxuu rabay speed inuu ku dhaafo, kadibna taayarka ayaa banjaray, taasoo keentay gaariga wadada inuu ka baxo, sidoo kaletana uu gubto. Haddaba waxaa leeyahay marka Jota iyo walaalkiis kaliya gaariga saarnaayeen. Sidoo kaletana waxaa la sheegay haatan baaritaanka inuu socdo oo statement dhammaystiran booliiska ay soo saari doonaan, laakiin inuu Jota hadda waday ayaa warbixinta lagu sheegay. Marka sheekadan waa iska socon doontaa, wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa, idinkane aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Arsenal ayaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace la bilaabaysa wadaxaajood rasmi ku aadan sidai ku qaadan lahaa Eberechi Eze, kadib markii ciyaaraankan uu aqbal inuu imaado dhankaas iyo garoonka Emirates. Haddaba starkan garbaha ka duul wuxuu noqon doonaa saxiix kale oo big signing haddii Arsenal gacanta kusoo dhigto. Sidaa darteed shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa Arsenal inay la hadli doonaan kooxda Crystal Palace. Xitaa shabakada Sun ayaa daabacaysa, waxayna kala hadlayaan direct talks sida ciyaaraankan looga iibin lahay. Palace xidigan 68 milyan oo pound ay ku fasaxaysaa, waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Salzburg ciyaaraankan ka dheela Arsenal lacagtaas haatan inay ka bixiso way ku adag tahay, unlikely waa. Sidaa darteed waxay raadin doonaan qorshe qiimaha hoos loogu dhigayo haddii ciyaartooy la isdhaafsan karo. Wadaxaajood ayaa bilaaban doona sida hadda muuqato. Swap offer le xitaa waxaa laga yaabaa in la dhaho bal ciyaartooy iyo wax nooga bedasha, sidii lasoo daabacay. Aan sugana marka statementiga Arsenal iyo xaninta ku aadan inay ciyaaryahankan rabaan. Way caddahay, xidigana wuu rabaa inuu kusoo biiro ee Arsenal. Intay idin geenaya marka aan haddii Madueke uu dhahay Arsenal rabaa, yarkan Ezena uu leeyahay Arsenal rabaa, labada cunug mid kale doorta, macquul ma labada aan isku soo qaatay? Arsenal caawa waa idin hayaa, aniga waa rabaa, waa rabaadaan Arsenal lagu soo wada ordaya, waan fahmi la ahee. Eze oo 2 sano qandaraaskiisa ooga dhiman tahay iyo Madueke oo dabcan asigana Madueke 50-ka la bixin layahay oo 40 la dhahoya, Crystal Palace 70 ay taagan yahay. Marka bal aan sugana wixii meesha kasoo baxo. Reer Arsenal marka idinka idinku soo celishay, labadaana mid doorta, mid doorta, mid doorta, macquul ma labadaba lama wada keeni kara, saaxiibayaal. Dhinaca kale Real Madrid waxay soo gabagabanaysaa qaadashada Alvaro Carreras, wiilkan dabcan garbaha ka duula Spanish, garabka bidix ka ciyaara, kooxdu kusoo biira. Heshiiska shaqsiga hore Real Madrid ula gaaray horaantii June Club World Cup inuu kooxdu u ciyaaro, laakiin Benfica ceshatay oo tartankan uu kala qayb qaatay. Iyo sidoo kale waxaa la isku haystaa lacagaha lagu iibinayo, 55 milyan oo euro ay Benfica duldhigeen, sababta Benfica lacag kasta ay ku gadaan Manchester United meel u fadhiso wiilkan hore u lahaan jirto ka rabta almost lacaga badan. Saa darteed marka Benfica haatan waxaa lacagtaas 55 milyan oo euro ayaa Real Madrid ciyaaraankan ka siinayaan, kadibna waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, soo qaadashada xidigan ee tayada wanaagsan. Dhinaca kale Liverpool Football Club ciyaaraanka Darwin Núñez waxaa top priority ka dhiganaysa naadiga Napoli, inkastoo Liverpool ay dabcan ku doonayaan ciyaaraankan 55 milyan oo pound ka badan. Napoli waxay rabaan ciyaaraankan inay dabcan soo qaataan. Madaxweynaha kooxda ADL way ka go-antahay agenda ahaan in starkan gacanta kusoo dhigo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waxaa fududaan doonta Victor Osimhen in kooxda Galatasaray laga kaasho. Osimhen markii Galatasaray laga kaasho, lacagtaas Soo wareejin doonaa kooxda Liverpool, sida hadda Football Italia ee daabaceysa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadahadaladii Galatasaray iyo sidoo kale dabcan kooxda kubadda cagta Napoli way socon doonaa kadib markii 55 milyan ilaa 60 milyan oo euro oo laga diiday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Osimhen asigana wuxuu rabaa dib inuusan ugu soo laaban dhankaas iyo Napoli oo toos Galatasaray uu dib ugu aaday, maadaama 3 sano heshiis contract uu la gaaray. Marka Napoli waxay ku adkeynaya Galatasaray oo lacagta 75 milyan oo euro markay ka helaan ayay rabaan Liverpool inay ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan ee Darwin Núñez, sida hadda warbixinta rasmiga lagu sheegay ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale, reer Chelsea soo dhawaada, ninkii Jackson ah AC Milan laga dhicin lama siisiin. Maxaa waaye, waaba ka maarantiina. João Pedro hadda kala World Cup-ka caawa lagu soo bilaabay, Liam Delap idin joogo, waa isku filan tihiin. Saa darteed marka oo Jackson Milan laga celin layahay, ciyaaryahankan siiya xidiga hore ee Christa iraada kooxda Villarreal, sida haatan journalista caanka Matteo Moretto uu soo daabacayo, AC Milan ay qalqaale xoogan ugu jirto si ay gacanta ugu dhigaan Jackson. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2023 kusoo biray, mar dhaweed qandaraaskiisa 2030 iyo ka gadaalo gaarsiiyey. Marka Milan waxay rabaan Chelsea inay doonaan wiilkan waa idin helana, amaah nagu siiyo, hadduuna anfacane waa idinka gadanaynaa. Sidoo kale Rossoneri ciyaartooyda weerarka ay rabaan, sidii Football Italia ee daabaceysa, waxaa qayb ka ah Jean Philippe Mateta oo asigan u ciyaara kooxda Crystal Palace, kaasoo guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Marka Milan London ay aadeen, Chelsea waxay ka rabaan hadday kasoo helaan ninka Jackson, Crystal Palace Mateta ka rabaan. Marka waa arki doonaa meesha ay sheekada ku dambeyn doonto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka kooban ee transferka qeybkee. Markii aan eegno naadiga Galatasaray ayaa haatan waxay u weecdeen ninkii ahaa Moise Kean, qaabkay kusoo qaadan lahay, kaas oo lagu heli karaba lacagta hadda ay wataan 52 milyan oo euro. Waxaa 55 laga diiday ilaa 60 milyan Napoli ka diiday Osimhen. Marka Galatasaray waaba xanaaqeen, sida hadda Football Italia ee daabaceys ayadoo kasoo xiganaya Corriere dello Sport. Waxay rabaan qaadashada Moise Kean oo 15-ka bishan ay ku eg tahay qandaraaskiisa in lagu jibin karo 52 milyan oo lacagta euro ah. Xidigan tayada wanaagsan ee Kean xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay, saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Fiorentina xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Waa 25 jir. Sidoo kale tane Tutto Mercato Web xitaa waxay daabacaysaa ciyaaryahankan 15 July wixii ka dambeeya Fiorentina lacagta ee doonaan ay sheegaan, laakiin intaan la gaarin 15-ka July ayay rabaan kooxda Napoli ay kooxda Galatasaray xidigan inay qaataan, waa haddii dabcan lagu sii adkeeyo qorshaha ay ku rabaan ninka lagu magacaabo oo aan ka sheekeynayna haatan Victor Osimhen. Waxayba doonteenba ninkan tayada wanaagsan ee Moise Kean. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qaybkii akhyaara markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa ninkii ahay Rodrigo de Paul, xiise wuxuu u qabaa ku biiritaanka Inter Miami. Weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Messina kooxda wuu sii jooga, si u badantay qandaraas kordhin ayuu sameynaa. Rodrigo de Paul kooxiisa Atletico Madrid iyo sidoo kale Inter Miami wadaxaajada u socdo si ay usoo qaataan. Atletico waxay ku qiimeynaa ciyaaraankan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro lacag ay bixin karto kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Saa darteed marka De Paul saaxiibkiisa Messi Argentina dabcan qaranku wada ciyaaran, wada guuleysteen World Cup 2022 ku wada guuleysteen. Hadda waxaa leeyahay koobka adduunka 2026 waxay kasoo wada aadi doonaa kooxda Inter Miami, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale ninkii Gabriel Heinze ah waaba soo yaraadee, soo hoye timihii cadaadeen, cadaan toos lama dhigi kara, yellow eh oo garkii wixii dhammaa iska soo xiiraa. Master Heinze wuu ciyaari jiray Manchester United, garabka bidix ka ciyaari jiray, Real Madrid usoo ciyaaray. Hadda waxaa laga dhigay assistant coachka ama kaaliyaha kooxda Arsenal. Mikel Arteta ay ula shaqeyn doonaa, sababta Arteta kaalihiis waa ka warqabnaa dhankaas Serie A Talyaanigu aaday, kooxda Parma uu qabtay. Sidaa darteed marka hadda Gabriel Heinze si rasmi Arsenal ugu soo biiray, saaxiibayaal, nasiib wacan leenahay kadib markii heshiiskaas uu la gaaray inuu noqdo kaaliyaha ama assistant coachka Mikel Arteta ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ee waa ka warqabnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Thierno Barry kooxda Everton gacantii kusoo dhigeen, 22 jirkan reer Faranse ah. Sidoo kaleetana dabcan tayo wanaagsan, waxay kusoo qaateen 35 milyan oo euro iyo lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Ninka lagu magacaabo Thierno Barry wuxuu sheegay in aad ugu faraxsan yahay kusoo biritaan kooxda Everton, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Dominic Calvert-Lewin kadib markii Lewin oo kooxda si free kaga tagay. Marka weeraryahan tayo wanaagsan oo bannaan ku dhacay ayaa daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta ee Everton soo heleen iyo macalin David Moyes kooxdiisa. Marka nasiib wacan marka ninka lagu magacaabo Thierno Barry oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Everton, sidoo kaletana kamid noqon doona xidigaha xilli ciyaareedka cusub Premier League loo daawan doono. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qeybka markii aan sii fiirin, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa goolayaha kooxda Roma, ninkii ah dabcan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Svilar ama Mile Svilar. Roma uu la heshiiyey, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiinaa ilaa 2030. Balaanka Roma wuxuu yahay goolayahan inay sii haystaan, asagana ku faraxsan yahay.
Saa darteed marka contractiga qalinka wuxuu isdul saaraya toddobaadkan gudihiisa, laakiin hadda Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhacnaa, idinka hubo. Goolayaha marka Svilar wuxuu sii joogayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Roma, inkastoo Man City iyo Chelsea kooxa badan ilgaara ku hayeen. Ninkan horumarka sameynaya wuxuu rabaa inuu sii joogo dhankaas iyo koonfurta Talyaaniga iyo garoonka caanka ee Stadio Olimpico. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan firino, saaxiibayaal. Dhanka waxaa kamid oo si gaar usoo qaadan karnaa Ibrahima Konate. Asigana waxaa Liverpool xagaagan sida loo soo gudagala June iyo July, labadan bil gudaheeda laba dalab ayuu ka diiday oo miiska loo soo saaray oo la dhahay fadlan qandaraaska noo kordhi. Konatena qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, si free ayuu Liverpool kaga tegi karaa sida Marca ee daabaceyso. Ninkan qandaraaskiisa uu dhameysanaa, free Liverpool kaga tagaa. Labada marba lacagta miiska loo soo saaray waa diiday ninkan, wuxuu dhahay maya aniga Liverpool. Marka qandaraaskiisa dhameysanaa sida hadda muuqato. Dhinaca kalena waa rasmi, kooxda Botafogo waxay ku dhawaaqeen David Ancelotti inuu noqday tababaraha koowaad ee kooxda. Ninkan waxaa wiilka Carlo Ancelotti, waa aabihiisu weligiis kaali u ahaan jiray xilligii Napoli, xilligii Bayern, xilligii Everton, Real oo sanadii ugu dambeeya wada joogeen, laakiin aabihii wuxuu aaday xulka qaranka Brazil, wiilkiisana waa ka ag dhawaada. Botafogo hadda tababar u noqday. Kulamada Botafogo ciyaaraysa horyaalka Brazil asaa hogaaminayo, markaysan ciyaareen aabihiisu qaran kala shaqeynaa, uu kaali u noqonaa. Marka Ancelotti xariif waa wiilkiisa, shaqadii kaalinimadana u haya Brazil uu kala shaqeynaa, kooxna waa u helay. Botafogo ayaa si toos dabcan looga dhigay tababaraha koowaad sida shaaca laga qaada, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas waaweyn transferka soo qaadanayna akhyaare, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.